Halkan waa waddada halbowlaha ah ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland, oo dhismaheedu uu ka socdo oo qabyo ay tahay. Waddadan waxaa dhisaysa dowladda hoose ee degmada Garowe, iyadoo dhismaheeda uu soo bilowday bishii koowaad ee sanadka 2026. Muddo 6 bilood ah ee waddadan ay socotay, dowladda hoose waxa ay sheegtay in la xiri doono waddooyinka kale ee soo gala xaafadan ee waddada ku taallo, taas oo loo sababeynayo in laami la saari doono waddadan, maadaama dhismaheedu muddo 6 bilooda uu socday, inkastoo hakad uu galay kadib markii dagaalkii Bariga Dhexe uu ka dhacay, taas oo la sugayey daamirkii loogu talagalay in lagu saaro waddadan. Haddii aan ka egno dhanka kale, muddadii ay waddadan socotay waxa ay saameyn ku yeelatay xirnaanshaheeda ganacsiyadii kala duwanaa ee ku yaalay hareeraha waddadan. Qaarkood waa ay xirmeen, halka qaarkoodna aysan helin macaamiishii u iman jiray, taasoo saameyn ku yeelatay waddadan. Dowladdu waxay sheegtay in dadka degan xaafadahan ay haystaan maanta oo keliya in ay ku soo adeegtaan adeegyadooda daruuriga ahaa oo ay ku keensadaan guryaha. Dadka qaar waxay su'aal ka keeneen ogeysiiska dowladda hoose ee xilliga gaaban ah, iyagoo qaarkood sheegay in loo baahnaa in dowladda hoose ay muddo 3 maalmood ka badan ay siiso dadka xaafadaha degan si ay uga tabaabusheystaan xirnaanshaha wadooyinka kale ee soo gala xaafadaha, maadaama wax gaadiidka isu socodka waddadan aysan mari doonin inta laamiga la saari doono. Dhinaca kale, waxaa isweydiin mudan, maadaama ganacsiyo badan ee halkan ku yaallay qaarkood ay albaabada u xirmeen, halka qaarkoodna ilaa hadda aysan soo gelin macaamiishii loogu talagalay oo dhib ay ku tahay in ay adeegyadooda keensadaan, dowladda hoose ma la tacaali doontaa oo dhaqaale ma u celin doontaa, mise sidaas ayaa lagu ilaawi doonaa? Waa su'aal isweydiin mudan iyaduna. Garowe waxay magaalooyinka kale uga duwan tahay dhinaca dhismayaasha wadooyinka, balse dhanka kale Soomaalidu waxay tiraahdaa nimco walba nuqsaanteeda leedahay. Waxaa daba socday caqabado ay ka mid yihiin in saameyn ay ku yeelatay waddadan dadkii deganaa xaafadan. Macmil, si fudud ku bixi biilasha shirkadda biyaha ee Nuwaka Garowe adigoo wacaya *3031 saacadda xidig lacagta afargeys. Sidoo kale waxaad biilasha ku bixin kartaa Somtel adigoo wacaya *345 saacadda xidig lacagta kadibna afargeys. Sidoo kale waxaad ku bixin kartaa Amtel adigoo wacaya *935*2526 xidig saacadda xidig lacagta afargeys. Fiiro gaar ah: fadlan macmiil isticmaal saacadda nambarka cusub.